Adoo jooga qurbe, nin Afrika jooga, see e b maxay ahayto iCloudkaaga uu gacanta ugu qaban karaa, locationkaaga aad u siin kartaa, waxaasoo lacaga adiguba ka qatan tahay, see u bixin kartaa? Ma waxaad leedahay maanta waa shida in adeer oo wuu isixiray baad leedahay? Ilan wiilkaa waa wiil fanaan weyna oonu naqaano, ma garatay?
Okay, waa kaaga jawaabaya, no problem.
Ma fuustaa tahay oo waa lagugu soo dhuftay? Ilaa wiilkiina waa inaan u doodnaa, waxbay xaq buu leeyahay.
Sax weeye, waa.
Ma fahantay? Cismaan Maxamuudka aad tahayna, anigu naag Cismaan Maxamuudaan ahaye.
Sax.
Isheegdee, isgalde.
Aniga okay.
Aniga aabbahay magaciisa halkaasa la igu soo yeeray, naag Cismaan Maxamuudo halkan ka hadasho feer qawan anigu weligay maarag. Ku soco, boqorad.
Haye.
Gabadha ha ku xadgudbina, weero si sharaf badan ula hadal. Hadday gabadh dhibaato loo geystay, mid kale ha u geysan. Hay, soco.
Maxay ahayday horta wiilkan Snapka isagaa igu soo darsaday kowdhe. Friendsna waa ahayn oo micnaha Snapchatka ayaan wax iskugu durduri jirnay. Sugbal horta adi. Snapchatka ayaan ka xiriiri jirnay. Dadka dhalinyarada markay Snapka isku darsadaan, qofkii yaqaana baa garanaya, streak baa jira dadku isku diraaniin. Labada qof waa isi sii baran karaan, waa isi sii gudi karaan. Anigu qof dhalinyaro ah baa ahay, isaguna waa dhalinyaro, inkastaa isaga ka weynahay oo hadday u badataba aan 4 sano, 5 sano hadday u badatay ka weynahay, isba wax saasa igama yaree. Hooyo single aan ahaa, maxaa diidaya inaan la sheekaysto?
Waa sax, waa su-aal fiican.
Taas waa taa. Ta labaad waxa waaye Business baa markii hore anagoo saas sheekadii na dhex socoto ayaa waxaan ka gatay alaab uu gadi jiray baan ka gatay.
Sax.
Kadib wuxuu yiri, "It's my birthday, so I just suggested, maadaama Africa joogo oo nin dhalinyara oo hadda soo kacay yahay, ma fahantay, inaa wax ka iibsado oo businesskiisa taageero." Taasna keligiis ma aha, wallaahi gabdhaha qof allaale iyo qofkii oo business taageero, micnaha Soomaaliya oon jeclahay inuu wax iibsanayo ama horumar rabo inuu gaaro, garab baan ka siiyaa. Taas ma garatay? Ceeb ma ahan. Marka sheekada hadaayo waan kasoo sheekeeyey, laakiin mar labaad waan ka sheekeyn karaa, no problem. Waxaa dhacday lacagtii u horeysaan diray alaab baan kaga gadanayey, macaa waxaa ku jiray deliveryka. Markuu dharkii tolay wuxuu yiri, "Deliverykii baan kaa rabaa lacagteedii." Waxaan ku dhahay, "I thought you said including the deliver." Marka wuxuu dhahay, "Deliverka kuma jiro oo boost waa qaali. Dharku markuu badan yahayna lacagtu deliverku way badanaysaa." Anigana qof saas wax usii qodqodaysay oo meelo badan intay taleefano u dirtay, war hadda Africa maxaa wax looga dirdiraa iyo ma ahayn runtii. Maanta waayo araggaa ahay.
Waxaa ka hadlaysaa carwadiisa ile Nairobi carwo ku leeyahay.
Baraf, baraf, haa, dhar baraf loo gadaa.
Waa ogahay, ha, I know, anaa kakaba ka gatay.
Dharkan
Okay, ku soco.
Ahaa. Marka $100 u diray. Waxaan iri, "Okay, laba shay bes le iisoo dir, lacagtii inta kale iska dhaaf, iska haysaan dhah." Ma fahanti? Naag markaas
Waa ninka gabadha way jeclaatay, kaa qarini.
Maya, sug horta.
Way ka heshay hadalkaas.
Yaa jacayl baa jira miyaa?
Ha, gabadha ninka way jeclaatay, anaa la jooga, anaa Ilaahay igu og, Ilaahay.
Way iska dhex baxeen.
Fiiri, anaa wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaabku maray, anaa dhegaysana iyadoo soo wacaysa, iyadoo lacag u soo diraysa. Anaa markhaati ahay Nairobi. Kambaalna annaga markaan heesa duubayno oo tuutaha wato, aniga iyo Jersey Boy, ay lacag soo diraysa habeenka markay soo wacayso, anaa inta markhaati ahay. Isaa ii sheegay inuu wiil u jooga aniga laba.